Burj Khalifa waa dhismaha ugu dheer caalamka. Waxa uu ku yaalaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka kooban yahay deegaano, xafiisyo iyo weliba sidoo kale goobo nasiino. Burj Khalifa waxaa leh shirkadda horumarinta guryaha ee Emaar. Dhismaha oo ku yaala wadada Sheikh Maxamed bin Rashiid waxaa naqshadeynta iyo dhismahaba ka qayb qaatay injineero Mareykan ah oo uu ka mid yahay Adrian Smith oo caan ka ah Bariga Dhexe. Dhismaha Burj Khalifa waxaa ka qayb qaatay dhismihiisa 12,000 oo shaqaale oo joogto ah iyo sidoo kale 22 milyan oo ah xoogsato saacad lagula heshiiyey, waxaana ku baxday ilaa iyo 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Injineeradii howsha waday dhammaynta dhismaha Burj Khalifa waxay ku qaadatay ilaa iyo 5 sano, 8 bilood iyo 25 maalin. Dhismaha Burj Khalifa waxa uu bilowday 6dii January sanadii 2004-tii, waxaana uu soo gabagaboobay bishii Oktoobar 2009-kii. Burj Khalifa waxaa si rasmi ah loo furay 4tii bishii January sanadii 2010-kii. Xafladda furitaanka waxaa ka qayb qaatay ilaa iyo 10,000 oo qof. Dhismaha Burj Khalifa waxa uu dhulka ka fog yahay 2722 inji ama 22 cag, taas oo ka dhigaysa dhismaha ugu dheer dunida. Fiida ugu sarreysa dhismaha Burj Khalifa waxaa laga arki karaa fogaan dhan ilaa iyo 59 mayl. Dhismaha Burj Khalifa waxa uu leeyahay 163 biyaano iyo 57 wiish. Wiishka Burj Khalifa waxaa ilbiriqsi kasta uu awoodaa inuu gudbiyo islamarkaana uu ku gudbiyo 32 fiid. Dhismaha Burj Khalifa waxa uu leeyahay sidoo kale 24,348 daaqadood.